Haysto milyan dollar hadduu haysto, dhabtaydaan fariisinaya.
Ayo macalin, ku soco.
Yaana war kugu daalinine.
Gaay, shaashada ii gargaraaca.
Nimankii markay eegeen meeshii baa waxaan ku bartay gabar. Gabadhii baan isguursanay. Adigu muddaan iska magaaladeedii iska joogay, waxaan iska ahaa xayraan. Aniguna dadka maahay magaca inay leeyihiin oo balaaya isku qaba. Haddaba waa aragta dabeecadayda, qol baa hadba iska laalaadinaya, qolkaan rabaa iska laalaadiyaa. Anigoo isgadaya oo balaaya iska dhigaya, TikTok ma igu aragta?
May.
Ilmo yar waa la soo qabsanayaa, qof weyn waa la soo qabsanayaa, qof faqiira iskama kama faanaya. Intaan soo qabtabaa halkaan lacag u aruurinaya. Dadka isla weyn oo magaca balaayo u haysta iyo famouska iyo celebrityga balaayada u haysta ma ahi. Ilaahow haddaan isu kaafaaninayo lixda lixaad i qabo, Farta Xaajiyey.
Ani aad waxaas ku fahmoona waxay tahay same dabeecada haysanaa.
Shan qof hadday daawanayso iyo 15,000 hadday daawanaysana, I don't give a damn shit.
Yes, kalsooniya isku qabtaa, maasha Allah.
Halakan waa ogeyd, 6 bilood baan qof aan aniga ahayn la daawanayn markaan barnaamijka jacaylka waday. Faaniga maaha, aniga waxaan rabaan sameeyaa. Dad soo ma jiraan balaayo iska dhiga, hal hees hadday qaadaan jaakad bira xirta, dadka aan soo dhexgelayn, tiish intay qaataan saa dhahaya, soomaada arag? Aniga lagama yaabo qof faqiira oo hoos jooga intaan soo qabtaan la sheekaysanaya, waxaan leeyahay oo maanta aan qadayn oo quraacan baa waxaan leeyahay xaaladda ka war.
Sax waaye.
Waxaa laga yaabaa si aan kalsooni u dareensiiyey inaan dhaho lacagta intaa haysid noo kala qaybi. Cidna iskalama weyni, cidnana ma baryo, cidnana ma u daba dhaqo, cidnana ma u niikiyo. Hadday noqoto businessman waa shaqaystaa. Hadday noqoto TikTok in la yimaado game la ciyaaro, waa ciyaaraa. Hadday noqoto in la heeso, waa heesaa. Hadday noqoto in video la duubo, waa duubaa. Hadday noqoto in la labisto oo dhalinyarada maarata sida iska siisiyaan videoda la duubo, waa duubaa. Dhinacaana ku jirin male.
Ya, saasaa la rabaa.
Islaamka waa aqaanaa 114-ta. Hadday noqoto adduunyada iyo technologyga, waa aqaanaa, AI baan ku shaqaystaa. Hadday noqoto xuurnimo iyo rooxaan iyo filin, xuur baan ahay ninka ugu weyn. Adigu shiikhul kulli.
Rooxaanta naga dhaaf, inta kale okay waay.
Hadday noqoto TikTok in la jaah wareeriyo, hal habeen baan gebigiisaba jaah wareerinaya. Waa ogeyd maalinkii aniga iyo fartaxa naagtii beladahay tuurta lahayd haniyeetii aniga aan 3 beri xiranay TikTok.
May 3 beri aan rikoor xiratay? Rikoorka marka yaa joog baadi.
Macnaha waa ogahay, 3 beri aan xiranay baan ku iri.
Libinteeda ana ha xaqirin.
Dee aan xiranay baan ku iri.
Haddee.
Mideeda kale, sheekadii baan ku waday. Markii aan guursaday, fankaygii baan iska sii watay. Hadba hees baan iska soo saaraa, mar maasha Allah baan duubtaa, mar romantic hees la yidhahdaan duubtaa. Qofkii dhalinyarada markii la heesayo meesha laxanka iyo laisugu yimaado, heesaha ugu waaweyn oo khatarta, xataa nin deeqsi ah oo aan isku dhijin baanahay. Yarta raadiya ninkii siiyey baanahay, Suldaan Seeraar oo la xameeyey erayada iyo
Heestaas way shidan tahay.
Ah. Waxaan kuu sheegaya been maaha, Farta Xaaji.
Wow, de waa ku aaminayaa because of WhatsApp kama sheekeynaysid, intaasoo qof hortooda ka sheekeynaysaa. Uma malaynayo wax beena inaa ii sheegaysid.
Mise kuu sheegaya? Maxaa been keenay? Cabdi Askari tuub soo maaha waxaan?
Nin kastaba ha rabo hana raadiye, Hargeysa uu run badan raadkeedu galay.
Soo Cabdi Askari maaha?
Xaggee ka raadiya?
Soo nina aaminsan tahay maaha?
Boosaasay rabtee.
Dhegayso.
Waa suldaanka geeska oo Soomaali say u dhan tahay howlgal, islamarkaana daawaha ka soo qaaday heestii la wada sugay, Yarta Ila Raadiya. Waa heestii suldaanka u hagarbaxay, muuq, laxan, music intaba loo dhameeyey. Ereyada Abwaan Cabdiraxmaan Fiili, laxanka Omar Barbar. Tani barbar laysu tuuri maaye, iminkada la ruclaynay. Music haynoo katlafajo, codka suldaanka geeska, fanaan Suldaan Seraar Fuad. Waa Cabdi Askari oo idin leh raadiya oo la raadiya.
Ma fahanti?
Wow, aniga gacanaan kuu taagay. Ninka waxaa tahay sidoo kaleeto haniyadda oo hal heeso xabiibi xayaati intay sugba idhagayso halkaas hees mataqaanaa iyadoo lagu yaqaanay ninka soo qufaa tahay, maxaa la dhahay, heesihii kale iyo wixii kale ee qaaday.
Haniyeta maalinka ii timid bay qaraxda la ogaaday inay heesahaas leedahay.
Ee hees ah ee leedahay. Inta kaleeto waxaa lagu tirinaya, waxaa la dhahaya fanaanadii caatadeeda oo Xabiibi Xayaati qaaday.
Hal
Haa, bes saasaa la dhahaya.
Dubbaan la dul istaagay, hal mar baa madaxa kaga dhuftay, bug, gabadhiiba suuqa
Bum, waaba kacdayba.
Matisqaada caashaqo maana laha ayadoo laa la soo saara.
Haa, ka sheekey.
Haye, Waa la xaqiraya. Maalinka ii timid bay hawada gashay.
Haa.
Subaxii ku xigana way oyday.
Ilaa gashay.
Sababta u oyday ma taqaanaa? Oo abaalkaas u galay bay aakhira u didho subaxiina dee.
Way kaa balaaraysa miya?
Xuurkaan u dira.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, acuudu billahi shaytaani rajiim. Haye.
Marka sheekan kuu wada, sheekaba sheekay keentaaye, ina adeer. Ani nin isla weynoo balaayo iska dhigdhiga ma ahi, dadkana uma faanfaano.
Sax, ku socbal aan wax yar macmacaan soo qaatee.
Meelaha marka lagu heeso, maaragta?
Haa.
Meelaha lagu heeso oo laxmada lagu sameeyo markaan joogo, hees khatar haddaan sameeyo, qofka iigu dhow baan siiyaa.
Kow.
Markii dambena dee waan baasaboor ka qaatay, safaraan bilaaba.
Baasaboorkaas markaa qaadanaysa, ani maalinta baasaboorka qaadanaysa anaa kuu daawanayo oo lagu dhaarinayo.
Maalintaan qaadanayay markhaati baad ka ahayd, waad ogeyd. Kadibna safar markaan bilaabay, kadibna jalaskii ay iga ahaayeen iyo wixii cuqdad ay ii qabeenba adigu Norway bay igu heleen.
Horta laakiin saaxib, Ingiriisku markaad joogto iyo markaa heestaa isla soo duubayna iyo xaaladaadu waa toosneed oo kuu kala kacsaneed. Weliba Ingiriiska meesha heesta kusoo duubnay, safar yaroo qurux badan, gaari hoo sii soc, sii soc, wow, kaamirada wixii si iska baashu isku totoosneed.
Oomaar lacag buu u baahnaa? No, lacag uma baahnayn, waa haystay.
Walaa isku toosneed.
Magac uma baahnayn, waa haystay. Suuqaba anaa haystay, anigii Saara haysanay adduunkaba. Waxaan u baahnaa ma jirin. Haddaan lacag u baahnay, markaan soo noqday koombadii dadka koombay dhigtaan markay ooyaan anaa laaday.
Haa.
So dadka waxay jecel yihiin qofka inay magaranaysa wixii laga dhaadhiciyo intay qaataan ay qofka ku shaabadeeyaan bay jecel yihiin. Laakiin anigu I don't give a damn shit. Halkaan aan u aamusnahay, xaqu feeruhu ka dilaacaa. Qof walba maalinkiisuu soo fariisanaya isagoo ooyaya. Maslax baa igu soo xigsaday, kuwa kalaa imaan doona.
Yeah, Omar is funny.
Kuwa kalaa imaan doona.
Dhageyso, aan waxaa ka marqaatay ahayd Omar markaa isbaranay, annaga TikTok iska dhex baranay, been manii sheegay. TikTok markaa iska baranay, waxaan tagay maxaa la dhahay, Canadan tagay. Markaan Canada tegay, wallaahi si qurux badan asaga iyo maxaa la dhahay wiil kalete isla degnaayeen. Ii sheeg wiilka magaciisii.
Bare.
Bare. Si qurux badanaa lii soo dhaweeyey. War waxaa ku dhahay xitaa nin oo cameraman ah oo Ethiopian ah saaxiibada aheedeen. That guy ha abuu fiidiyoyaashaas googo ama iisoo dirta xasidsanida waa iska soo gagasho lahay TikToke.
Ayagoo weliba waxaa haya dab iyo naar laga dhigay.
Abuu iisoo dirno hadda waa xasdaysaa dee, viewska iga xasdin, iisoo dir.
Heeskeniyo another version ahaya.
De maya, codkaa kaasaa leysnaa, Ilaaha kugu dhaarshay. Hadda kii ani ada daarbal, heesta ani ada daar, sameecadda ka daarbal.
Samaacad ma haaye.
Wax hadda kugu xirnay miya? Sameecad kuguma xirnay miya?
Telephone waay. Marka sheekayaana kugu daalinin, farta xaajiye.
Laakiinne hal mar.
Dadka fiiri, dadka halkaan way
WhatsAppkayga haddarta cusub ma haysaa?
Ma haye, ii soo dir hadhow.
Waa kuu soo dira, luuqa kugu soo dira. Bilis kiliyaashaas iisoo dir, kilbiyaasha waa rabaa, kilbiyaasha dhan iisoo dir.
Soomaalida dadka way xaqiraan.
Hax waaya.
Waxay kuleeyihiin hadda Oomaarkaas saa usoo xabad ritay, waxay kuleeyihiin hal hees buu leeyahay. See hal hees u leeyahay? Ninka keliya oo waxaan ahay 10 heesood, 10 songs oo over 5 million kor u dhaafay leh. Over 5 million kor markay u dhaafaan 10 heesood, maxaa tahay? Ma nin hal hees laa tahay?
Su-aalaa ku weydiinaa. Sheekaba sheekay ku imaataaye. Aniga markii iigu kaa dambeysay horta afaarihii Norway caadi waa soo maaha, ruuxan kuguma kacaysa hadii lagu weydiiyo.
Ma waxaa arti weydii.
Soo caadi maaha, afaaraha Norway wax kaa weydiinaya.
Waxaa arti weydii, ruuxaanta anaaba ruuxaan socotee.
Okay, horta aniga hal mar hal habeena kugu qoslaa jirto, been kuu sheegaya, oo intay waalida socotay meesha istoorka marka booliis kugu soo galay, markii ugu horeysa waa kugu qoslay, markii dambena waa ooye.
Marka kow aa qoslaya waxay ahayd markii meesha kasoo bax lagu dhahay. Markuu booliisku imaadana sheekada inay serious taha arka, markaas ooyin ay igu soo istaagto, waa nax, waa isku naxe.
Store ma ahayn, guri buu ahaa, guri.
Meel isku soo xirtano.
Guri buu ahaa. Daaqadaha Norway guryahoodu waa saas. Waa shub, ma laga bixi karo, waa ka bixi lahaabe. Marka sheeko yaana kugu daarin, waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhahdaa xaqiraadda qofka. Gaaladu isma xaqirto, caddaankaas isma xaqiraan, fanaaniintooda ma xaqiraan. Qabiil
Mustafa, waa ku salaameen.
Qabiil aanan usoo heysin male. Hadda Daraawiishta maaragta, macaa fanaaniintii u dhalatay iyadoo dhudhuumanayaan, fanaaniinta kale oo dhudhuumanayaan, ninkii keliya heesayay anigu ahaa oo gooja caddiqaadayay keligii. Fanaaniinta kale oo dhan macaa kuwii u dhashay waa dhudhuumanayeen.
Kawaran.
Oo weliba joog kule London. Cunug yaraa na soo qabsanaya maanta oo dhan, yariisa nuna cad.
Kewa?
Yariis.
Haa.
Yariis.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Assalaamu calaykum.
Nuna cadda wax ma kaa shukaansan kara miyaa?
Gabadhii iyo ku maqlin joog. Hadda kuu sheegaani.
Sax, u sheeg habaryar, u sheeg.
Way maqlee, way maqlee.
Ida ku maqlaysa meesha ku heesayse.
Waa beesha kaas musa aduu kaa waalayaaye.
Waa nixiro, caada u nixiroobe.
Maasha Allah, soo dhawow.
Xaaladaada, heestaada daara mar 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 heestaada.
Kugu jirtaa.
Yah.
Sax sax sax, daar daar, samecad la'aanan hayse.
Aniga iyo waxaa daartaa heesta aniga iyo farta daar, Oomaar iyo farta qof.
Farta xaaji maa gabadha horta. Ah, farta xaaji. Cadowgiis gumaystaha. Dad ma kasta gobolka Banaadir waxaan ku joogaa aniga geeska.
Oo wejigayga miyaa isbedelay? Waaba la aqoonsan lahayaa miya?
Haa, dee xadka saa uga
Walaa waa ciili miya?
Mhm.
Waa iga waaluusaa haye.
Hoosa ugu jirtano kaamirada noo.
Okay.
Omar Barbar.
Iyo farta xaaji.
Omar Barbar.
Ah, si ay iila dhegeysato, haddii kale keligeed haddaa idaadhid way xumaanaysaa, may la dhamaystiran.
Ma xumaanayse. Farta ma xumaanay farta?
Ah, dhaqanka fanaaniinta aqaanaaye.
Maya, maya. Ma xumaanayo, ma xumaanayo, laakiin teena noo gee, falanqaa ka wadane, falanqaa rabne. Ah, ilaahaba noo kaa keene.
Omar iyo farta xaaji. Idinkana ani waa shiinarteen, qofaa waa shiina hesheen.
Garaac guys.
Qofaa waa shiin waa hesheen no. Tee daara marka teewa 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 teewa.
Hal xabada.
Tamiya.
Ah, daar. Dheerey, dheerey. Is dhegeysta. Soo bilow, soo bilow.
Maqlasin.
Waxaad ku dheertahay niyadayda, aandhayahadu run tahay aragayga, dhawaaqa codkiyo maqalkaaga, way iigu dhan tahay garabkaaga.
Dhexdeena shiiqa ka burmay, dhadhan ku geliyey noloshayda, dhawaysa dhaawac qalbigayga, dareen ku dhalisay laabtayda.